Mahad kadib, kolba annagu waxaan nahay dadku micnaha mashruucan ka faa'iidaystay, laakiin cabashadayna iyo tabashadayna haddii aan badinno, haddee Ilaahay unbaa dabooli karaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda meesha isugu timid way mahadsan yihiin, hay-adda, dowladda hoose, gobolka, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Codsiga aan jeedinayo waxay tahay, anigoo ah micnaha dadka barakacayaasha ama maxay ka faa'iidaystayaasha ah, waddadan aad iyo aad u quruxda badan haddii sidan ay ku socoto ee laami la dhigin, roobkii yimaadaba way burburaysaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan in maxay hay-adda iyo dowladda inay madaxa hadday meel noo gelin minjahan israaciyaan, ay laami noo saaraan. Dadkana 10% baa laga soo raray. Dadka meesha la keenay waa 10%. Barakacayaasha Garowe iska tira badan yihiin, haddee intii kale meeshay fadhisaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada in madaxii waa la soo raray, minjihii naloo soo raaciyo oo dhammaan dhul naloo helo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa leedahay Xalimo Dharaar Ciise. Waxaa ka socdaa guddiga maxay tahay kaamamka barakacayaasha, gaar ahaan Allah Wakiil dadka naafada baahiya gaarka qaba. Waxaan salaamayaa gobolka, waxaan salaamayaa degmada, waxaan salaamayaa howlwadeennada, waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha maxay haytoy barakacayaasha, guddoomiyeyaasha degmada, xaafadaha magaalada. Waxaan salaamayaa marti sharafka, waxaan salaamayaa ummadda islaamka inta meesha joogto oo dhan, qof waliba meesha uu ka leeyahay inuu ka qaato maskabka uu ku fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, halkan aan joogno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noogu deeqday dowladda hoose ee degmada Garoowe. Waxaanu nahay dadka barakacayaasha dhibiiska yaalla, maxay ahaytay dad kooban markii naloo eego dhulku booxad weeyahay, dadka la siiyeyna waa dad xoogaa leh, laakiin marka naloo eego waa wax yar meeshan ummadda ku nool ee barakaca ah ee u baahan oo baahida u qabta guryaha iyo deganaansha u qabta, maxay ahaytay waa waxaad u yar oo lambar yar. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda iyada sharafta leh, degmadu u horeyso, maxay ahaytay gobolka ku xigo, dhammaantood wasaaradda arrimaha gudaha, cid alla ciddii ay qusayso, waxaanu codsanaynaa in maxay ahaytay dadka intii hartayna, intii badnayd meesha bay ku hartay, inta hartayna naloo ku daydayo, dhul nala dejiyo, dibideji naloo sameeyo. Dadkaasi roob baa jira, dabayl baa jirta, qorax baa jirta, intaa waxay ka galaan malaha. Alxamdulilah, intii inta tan ka faa'iidaystaan Allah u intii kale oo anagu nagu taxalluqdaana dhulkii bay joogtaa. Waxaanu jecel lahay oo codsanaynaa, si weynu codsanaynaa, cid walba ka codsanaynaa, ilaa heer dowladda federaalka ilaa dowladda Puntland, dhammaan waxaanu codsanaynaa ummaddaas in maxay haytay biyaha iyo roobka iyo qoraxda iyo dacdarrada laga qaado, oo sidan degmadu ay noogu shaqaysay si lamida naloo ku garab.
Tanaadeen dadkii taminay, hadday guurtada iyo odayaashu wada galeen, haweenkii heesayaa nin habeen walbaba hareeraha haysa bulshadii ku hawl jiraan, haddii guddigii habaynaya hagar la'aan, ciidamadii kale horayaan bulshada habsami, siyaasiyiin loo hanweynaana soo hageen, horumarkaan gaarnay waa loo hamuumanaa, waa loo hamuumanaa.